يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 43aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 156 iyo halka athaalithu muctalulcayni bilyaa'i. Waxaynu culima ku soo jirnay noocun yugsar, noocii la odhan jiray ama facalo oo mudaariceegu uu yafcilu ku imanayo. Waxaanan soo tilmaannay lix qaybood inay noqonayso. Lixdii qaybood waxaan ka soo hadalnay labadii muctalulfaa, muctalulfaa'i bilwaawi waan soo qaadannay, isla muctalulfaa'i bilyaa'ina waynu soo qaadannay. Kii saddexaad ayaan maraynaa oo muctalulcayni bilyaa'i ah. Athaalithu ka saddexaad muctalul cayni, caynka kaka buka weeyaan, bilyaa'i ya'dana ku buka welibana. Huwa haddaba muctalulcaynku kullu ficlin waa ficil kaste, ficilkaasoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday. Ficil kaste oo facala ku dul sugan oo wakaanad ay tahay haddana caynuhu cayntiisu yaa'an ya ay tahay, cayntiisii ayaa ya'a oo yaabuu ku bukaa. Wadaalika kaasi mudaaricu baaca, baaca mudaariceega oo kale weeye. Baaca laba mudaaric bay leedahoo, marna baaca tallaabaduu dheereeyey baa la yidhaahyo si xoogu u tallaabsadayoo waa yabuucu, taa kama hadlayno. Marna baaca wuu iibiyey baa la yidhaahdaayo waa ta hadda aynu tusaalaynayno. Wadaalika kaasi mudaaricu baaca, baaca iyo kala midkaa mudaariciisii weeye, iyo wa naxwiha, baacadaa wixii u naxwiya ama lamida. Haddaba waxaan doonaynaa facaloo muctalul cayni bilyaa'i ah bal inaan 50 tusaale ka keeni karno. 50 tusaale ma ka keeni karnaaba idinla tahay culimo? 50 ma isku daynaa bal hadda, mise 40, mise 30? Maxay idinla tahay? Yaa 50 baan ka keennaa? Waa nin raga haye. Eg, xarafkaa doonto ayaad soo qaadani. Markaan doonayno inaynu facalo oo muctalul cayni bilyaa'i inaynu keenaynu rabnaa. Waxaa la doonayaa marka hore waa baacadan aynu hayno, baaca yabiicu. Marka labaad waa xaaddo oo kale. Xaadda, xaadda wuu baydhay bay ahayd, sow ma aha? Sida aayadda qur'aanka, daalika maa kunta minhu taxiid, waxa weeye waa waxaad ka cararaysay ama aad ka baydhaysay. Xaadda wuu leex ama wuu baydhay, xaadda yaxiidu. Ka saddexaad waa maala. Maal, eg, ereyga maalihi marna waa ismi ahaan buu u shaqeeyaayo waa maaloo waa hanti, marna ficil ahaan buu u shaqeeyaayo maala wuu leexday baa la yidhahdaa. Yamiilu wuu leexanayaa, maala yamiilu wuu leexanayaa weeyi. Ka afraad waa aana oo kale, aana ya'iinu ama baana. Aanada iska badaa, baana waayo anaabaa iyada badan. Baana yabiinu, baana wuu kala fogaaday ama baana wuu caddaaday, yabiinu wuu caddaanayaa baad odhan. Waa kii afraad. Ka shanaad waa jaa'a oo kale, jaa'a wuu yimid, yajii'u wuu imanayaa. Ka lixaad waa saara oo siina, saara wuu lugeeyey, yasiiru wuu lugaynayaa. Ka toddobaad waa saara oo saada, saara wuu ahaaday, yasiiru wuu ahaanayaa. Ka sideedaad waxa weeye tusaale ahaan shaaba wuu ciraystay. Shaaba iyada lafteedu laba macnay leedahaye, shaaba wuu barxayna waa la odhan jiray, shaaba wuu ciraystayna waa la odhan jiray. Kolka shaabada inagu aan doonaynaa ee innagayna waafaqsanteenu waa maxay? Wuu ciraystay de wey, shaaba wuu ciraystay. Maxaynu ku keenaynaa markaa shaaba? Yashiibu. Ka sagaalaad waa daaba. Daaba wuu wanaagsanaaday. Maxaynu odhanaynaa daaba markaan doonayno? Yadiibu wuu wanaagsanaanayaa baad odhan, daaba yadiibu.
Ka 10aad waa kaada. Kaada wuu shirqoolay. Kaada laba macnay leedahay. Mar kaada wuu sigay baa la yidhahdo, iyadu waa yakaadu oo waa ficila. Marna kaada wuu shirqoolay baa la yidhahdayo, waa yakiidu, wuu shirqoolayaa. Waa akiidu kaydanta inoogu timid weeye. Kaada wuu shirqoolay, yakiidu wuu shirqoolayaa. Kolka kaada yakiidu baynu ku keeni doonaa iyadana. Waa tii imisaad, culimo? Waa tii imisaad? Waa tii 10aad weeyi. Kaada markaynu soo qaadanno tii 10aad bay noqonaysaa. Caaba wuu ceebeeyey. Caaba wuu ceebeeyey. Maxaynu odhanaynaa caaba? Yaciibu wuu ceebaynayaa. Waa tii 10aad, waa tii 11aad cafwan. Ta 12aad waa adigoo yidhaahdo oo kale tusaale, khaara wuu doortay ama wuu wanaagsanaaday. Yakhiiru baad ku keenaysaa. Khaara yakhiiru, khayrku halkuu ka yimid weeyaan. Markaa khaara yakhiiru khayran. Waynu wadaynaa maantao dhan haddaynu bilaaba isnidhaahno, waxa weeye dhammayn mayno. Khaaba wuu guuldaraystay. Maxaad odhan? Khaaba wuu guuldaraystay. Yakhiibu baad ku keeni, wuu guuldarraysanayaa. Kolkaa wax haddaynu u baahanno, welibana qaamuus inagoon hadda haynin ayaan qaabka qaamuuska u qori karnaa. Hadda qaamuus ma haysanno, laakiin qaabkii qaamuuska ayaanu qori karnaa. Waayo maxaan samaynayaa? Eeg hadda hamsahan ka bilaabayaa ee eega inta hamsaha, inta kelimadoodan hamsaha ka helno waan ogaan karnaaba. Aa ma jirto. Aaba way jirtaa, laakiin ya-uubu way noqotaa, muctalcayn bay naga noqonaysaa. Aata iskaga tag, aafa iskaga tag, aaja iskaga tag, aaxa iskaga tag, aakha iskaga tag. Eeg aada, aada, aara, aaza, aasa, aasha, aabba. Aaba way jirtaa, laakiin maxay ku timaadaa? Ya-uubu bay ku imanaysaa. Eeg aala way jirtaa, maxay ku imanaysaa? Ya-uulu bay ku imanaysaa. Aana, eeg aafa, aaca, aaqa, aafa, aala, aama, aana, aaha. Waynu ka baxnay hamsihii. Maxaynu ba'daynu tegaynaa. Aa baa'a baan doonaya. Baa'a, baa'a way jirtaa, laakiin yabuu'udaa badan. Haye baa, eg baa, baata waa sax, maynaan tirin hadda markii dhaweyd baata. Baata way jirtaa. Baata iskaga tag, baaje iskaga tag. Baaxa way jirtaayoo yabuuxu bay ku timaadaayo, waa tii ibaaxadu ama mubaaxa lagu odhan jiray baaxa. Baakha iskaga tag. Baada way jirtaa. Baada wuu halaagsamay baa la yidhi, yabiidu wuu halaagsamaya, waa kii labaad. Hadda baadii baan ku jirnaa. Baada, baada, baara, baara way jirtaayo waa halaagii. Baara yabuuru, kaanuu qowman buuran, waa halaag bay iyaduna noqonaysaa. Eg baasa, baasa, baada, baadada lafteedu way jirtaa. Baaca waa baacadii aynu naqaanayba. Eg baaqa, baafa, baaka, baala. Baala way jirtaayo u kaajiyey weeyaan, waa yabuulu bay laakiin noqonaysay. Eg baala, baa, baaka, baana, baana way jirtaayo wuu kala fogaaday ama wuu caddaaday. Baana yabiinu bay noqonaysaa. Kolka eeg baadii baan hadda imise maadaan ka soo hellay baada? Markaa saddex baynu ka soo hellay. Maxaynu u gudbaynaa haddana? Taadaynu u gudbaynaa. Taa'a iskaga tag. Taaba markaa tidhaa way jirtaa, uu tawbo keenay bay noqonaysaa, laakiin waa yatuubu. Taaba yatuubu. Taaxa, taakha, taada, taara, taaza. Dee wad uun waxa wey wixii alla wixii aad u baahato waad ka heli kartaa. Ninka sarfi baranayaa ha ogaada inuu eg qaamuus inuu dejin karayo, qaamuus wuu qori karaa. Qaabka qaamuuska aad u qorayso, qaamuus gebigiisuba ficila ama feebaba ayaad qori karaysaa. Culimo, aynu bal hadda cashirkeenna eegno. Waxaanan maraynay bogga boqol iyo muxuu ahaa, 103 iyo 156. Athaalithu, ka saddexaad, muctalul cayni, caynka kaka buka weeyaanee bilyaa iya ku buka. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste, ficilkaasoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, wa kaanad ay tahay caynuhu cayntiisuna yaa'an ya ay tahay. Wadaalika kaasi mudaaricu baaca, baaca mudaariceegaba weeyi, iyo wanaxwihaa wixii lamida. Fa innahu isagu yajii'u wuu iman, calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa fii haadihi, sida halka tan ku sugnaatay dhexdeeda, alamhilati ee tusaalayaasha ah. Akiidu waan shirqoolayaa weeye. Akiidu waan shirqoolayaa. Haddaba akiidu waa inaad marka hore ogaato xarafka zaa'idkii waa kee. Akiidu waa hamsaha u horreeya. Aaway faadii? Waa kaafka. Aaway caynkii? Waa yaada. Waxaa lagaa rabay inay faaduna reebnaato, caynkuna uu kasrisnaado. Akiidu asalkeega maxaad odhan markaa? Akyidu buu ahaa. Akyidu, akyidu markaynu nidhaahno, xarafkan kaafkii waa xaraf saxiixa.
Wuuna reeban yahay. Yaaduna waa xaraf muctala, wayna xarakaysan tahay. Maxaynu odhan jirnay? Waa laba qofoo nin caafimaad qabiyo nin xanuunsanayo intay safar wada galeen, sahaydii loo dhiibay kii bukay. Waa gardarra, sow ma aha? Kii bukay baa sahayda loo dhiibay. Xarakadu waa sahay oo kale. Reebninkuna waxa weeyaan waa waxbalaan, waa madhni oo kale. Dee reebninku waa ka zero baaban qornaaba. Kolkaa yaadaas waa xaraf buke eh, sidee baa sahayda loogu dhiibi? Xarakadeeda aynu u naqlina xaggee? Xagga kaafka. Maxaynu odhanaynaa qaacidada naqligaa sheegaysana? Taxaraka xarfulcille akyidu. Markaan idhaha taxaraka xarfulcille wa cindahu saakinun saxiix, waa kaafka, falaa yaqwa xarfulcila alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfulcila ila saxiix, fanuqilat xarakatu xarfi alcila ila saxiix, fasaara akiidu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa akiidu, waan shirqoolayaa, kaydan, shirqoolid ayaan shirqooli. Fa asluhaa, kelmaddan haddaba asalkeegii akyidu weeye, akyidu. Fa qiila, waxaa la yidhi: taxaraka, waxa xarakoobay xarfulcillati, xarfu cillaha oo ya'da ah, wa cindahu, agtiisana waxaa ahaaday saakinun, mid reebanoo saxiixun, haddana saxiix ah. Falaa yaqwaa, ma awoodayo, xarfulcillati, xarfu cilluhu ma awoodayo, alxarakata, xarakada inuu qaato awoodi maayo. Fa nuqilad, waaba la naqliyeyba, xarakatu xarfilcilla, xarfu cillaha xarakadiisii, ila saxiixi, saxiixii baa loo naqliyey. Fa saarad, waxay noqotay, alkelimatu, kelmaddii, akiidu bay noqotay. Akiidu, waan shirqoolayaa. Yajiiu, yajiiu oo kaleba wey. Jaa'a, wuu yimid buu ahaayo. Maxaynu ku keenay yajii'u? Yajii'u asalkeegii sheeg haddaba, si ay faadu u reebnaato, waa jiimka e, yaaduna ay kasra u qaadato. Yajii'u asalkeega maxaynu nidhaahnaa? Yajyi'u baynu odhan. Qaala Abulfadli ibnu Laxnaf, wuxuu yidhi Abulfadli ibnu Laxnaf nin la yidhaahdaa, maaha hadda Axnafkii dulqaadka caanka ku ahaa adduunka, ninkii ugu dulqaadka badnaa kaa kalu ahaa, ma og tahay? Laakiin kani waa ka duwan yahay Axnafkaa, labada Axnaf way kala duwan yihiin. Waa ninka isagoo doonyaysan oo sheeko wada oo seef weyni ay ag taallo, inankiisii curdeed kii dilay oo garbaduub loo hayo loo keenay. Sheekadiina ma kala jarin, qaabkuu fadhiyeyna ma beddelin, doonyaysigii uu xataa doonyaysnaana waxba kama beddelin. Sheekada sidii buu u sii waday. Markuu sheekadii dhammeeyey ee sheekadii ay dhammaatay, hal su'aaluu weydiiyey qaatilkii. Wuxuu yidhi: maxaa kugu kalifay naftaada inaad naar geyso, walaalkaana aad disho ood nolosha u quuri weydo? Maxaa kugu kalifay, buu yidhi. Su'aashaasuu weydiiyey. Intuuna uga jawaabin ayuu yidhi: gabadh fog oo reeraha ka durugsan ayaa inanka la dilay dhashay. Si ayna gabadhu u odhanin aniga waa lay dayacay oo carruurtaydii marka la dilo dee waxba ka soo qaad lagama dhigayo, horta magtii anaa bixinaye, buu yidhi. Hadda waa inankiisii curdeed. Magta anaa bixinaye, geelaygii 100 ka kaxeeyo gabadha siiya, buu yidhi. Hooyadii wey inankan hooyadii siiya, buu yidhi. Isagana garbaduubka ka sii daaya, buu yidhi, oo iska fasaxa, anaa cafiyey. Waxaa lala yaabay ninku markuu dhibku gaadhsiiyo, hadduu kaa dhuundhuunto ama kaa baxsado, waad yara cadho furfurataa. Kiiskii oo qoyanoo dhiiggii uu da'ayo haddii laguu keenood laakiin bilaa hub tahay oo waxaad ku gudishaba adan haysaninna, intaad hub raadsanayso waa laga yaabaa inaad cadho furfurato iyada lafteeda, ama lagu maslaxaba waa laga yaabaa. Kiiskiina waa cusub yahay, kii la dilayna ma baxsanin, adiguna waxaad ku aarsanaysay gacantuu kuugu jiraa, isaguna wuu kuu xidhxidhan yahay. Bal ka warran ninka aan doonyaysigii uu doonyaystaa iyo sheekadii uu waday toona aan kala joojinin. Ninkii ugu dulqaadka badnaa buu ahaa. Waa Axnafka kale, maaha keenan hadda, ka kale weeyaan ka noocaasihi. Qaala, wuxuu yidhi Abulfadli, ninka la yidhaha Abulfadli Ibnulaxnaf, wuxuu yidhi: wamaa nusadiqu insaanan yuxadithunaa xataa yajii'a calaa qowlin bimisdaaqin. Wamaa nusadiqu insaanan yuxadithunaa xataa yajii'a calaa qowlin bimisdaaqin. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Wamaa nusadiqu, maba rumaysanno, insaanan, qof ma rumaysanno, yuxadithunaa, noo sheekeeya, xataa yajii'a, ilaayuu la yimaado, calaa qowlin, warkiisa ilaayuu ula yimaado, bimisdaaqin, wax u rumeeya.
Shay misdaaq u ah oo lagu rumaysan karo ilaayuu warkiisa noola yimaado, annagu maba rumaysanno. Misdaaq aaladda qalabka ayuu ahaan jiray, saw ma aha? Miiraafiyuu la mid yahoo iska masderun weeye. Miiraaf iyo miicaad iyo misdaaq iyo waa isku mid. Waxaan u malaynayaa gabaygii koobaad in carabi ka tiriyo wasankaasaan ku tiriyey, wasankaa inuu ahaa qad kahura almifcaalu fi lisaani falaa tajcal maqiisan bilisaanin. Waa laamiyaha markaan maraynay ayaan miiraaf iyo miicaad iyo misdaaq iyo waxyaabahaasaan arkay. Waxaan ogaaday miiraas wuxuu ahaa qalabka wax lagu dhaxlo in la yidhaha af carabiga. Waxaan arkay miiraas oo qalabkii wax lagu dhexlayeyba aaladii aan laga dhigaynine dhaxalkii laga dhigayo. Waxaan arkay sidoo kale miicaad oo laga dhigayo dee wax lagu ballamayaba aan laga dhigayna ballantiiba laga dhigayo. Kolkaa macnihii waxa isku kay qaban waayey kutubta sarfigu waxyaabihii ay sheegeen. Waxaan ogaaday masaadir kolkaa aan la qiyaasanayn inay yihiin. Qad kahura almifcaalu fi lisaani falaa tajcal maqiisan bilisaani. Waa misdaaq markaa, waa wax sidqiyo oo dee tasdiiqiyo oo u rumeeyo unbaa looga jeedaa. Wamaa nusadiqu ma rumayno insaanan qof uma rumayno, qofka oo yuxadisunaa noo sheekaynaya, xataa yajii'a ilaayuu la yimaado calaa qowlin qowlkiisa dushiisa bimisdaaqin shay misdaaqiyo run u noqdo, runta u fura. Waa inuu markhaati la yimaado, wax u markhaati kaca waa inuu helo. Markuu shay u markhaati kaca uu la yimaado markaasumaan anagu rumaysanaa buu yidhi. Wax bilaa markhaatiye ma ogolin. Maxalu shaahidku waa xataa yajii'a. Ereyga yajii'a waa ficil mudaaric, waana facala oo jaa'a ayuu ka yimid maadi ahaan, mudaaric ahaanna yafcilu buu ku yimid, asalkuna waa yajii'u. Fa aslu yajii'u, yajii'u asalkeegu yajyi'u ayuu ahaa. Fa qiila waxaa la yidhi taxaraka waxaa xarakoobay xarfulcillati, xarfu cillihii baa xarakoobay. Wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday saakinun mid saakinoo saxiixun saxiix ah. Falaa yaqwaa ma awoodayo xarfulcillati xarfu cilluhu alxarakata xarakada ma awoodayo. Fa nuqilad waa la raray xarakatu xarfilcilla xarfu cillaha xarakadiisii ila saxiixi saxiixii baa loo raray. Fa saarad waxay noqotay alkelimatu kelimadiiba yajii'u bay noqotay. Waa markii yaa lagu bilaabanayey, kii horena markii hamse lagu bilaabanayey buu ahaa. Nuun baan doonaynaa baabkanoo lagu bilaabanayo. Namiiru waanu hadhuudhinaynaa, reerkaanu u safraynaayo raashin baanu u doonaynaa. Waa safarka, safarka welibana hadhuudhka iyo raashinka la cuno doonaya ayaa namiiru la odhan jiray. Namiiru maara wuu hadhuudhiyey. Maara laba macnay leedahay af carabiga. Markay yamuuru tahay maara wuu gilgishay baa la yidhaha, wuu dhaqaaqay. Waa sidii aayadda qur-aanka maxaa yowma tamuuru samaa'u mawran oo kale. Maaradaasi waa xarakaad, waa tamawuj wey, waa dhaqdhaqaaq. Maaradan kalena maara wuu hadhuudhiyey baa la yidhaahdaayo, maara yamiiru, maara yamiiru, kolkaa wuu hadhuudhiyey bay noqonaysaa. Qaal namiiru waanu hadhuudhinaynaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi wa namiiru waxaanu u hadhuudhinaynaa ahlanaa ehelkayagii ayaanu u hadhuudhin. Wanaxfadu waanan ilaalin akhaanaa walaalkayana waanu ilaalin. Wanasdaadu waanan korodhsanaynaa kayla baciirin baanu korodhsan. Daalika kaasina kaylun yasiir, waa miis fudud weeyaanoo naloogu naxariisanayo welibana. Saddex ficil, saddex arrimood bay ayay nebiyullaahi markii ay la hadlayeen Yacquub saddex arrimood bay u soo dhigeen. Waxay yidhahdeen ka yarna raaci bay leeyihiin. Kow horta namiiru ahlanaa, dadka yagan gaajoonaya baanu alaa safar u doonaynaa. Ta labaad waxay yidhahdeen wanaxfadu akhaanaa, walaalka yagan yar laftiisana waanu ilaashanaynaa. Ta saddexaad waxay yidhahdeen wanasdaadu kayla baciirin. Waxa weeye aabbahood bay la hadlayaanay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan ka yar inuu raaciyo. Maxalu shaahidkeennu waa namiiru. Asalkiisu maara, maadigu maara buu ahaayoo facala ah, mayara weeye. Maara waa mayara, waa facalo oo muctalul cayni bilyaa'i ah. Marka la mudaaricaynayo yafcilu baa lagu keenayaayoo namiiru baa la odhan. Namiirudani nafcilu inay ku timaad bay ahayd. Asalku muxuu ahaa? Namyiru. Miimkani waa reebnaa, yaadanina waa kasrisnayd. Namyiru buu ahaa. Fa asluhaa asalkeegu namyiru weeyi. Uma nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faadaa loo naqliyey. Lilqaacidati qaacidadii darteed baa loogu naqliyey allatii qaacidada oo marnadina martay qariiban meel dhow inagu soo martay. Fa saarad waxayba noqotay namiiru bay noqotay. Isagoo taa lagu bilaabanayuunbaa inoo dhiman. Ka afraad waa tamiilu, ereyga tamiilu ah. Maala wuu leexday, tamiilu wuu leexanaya. Qaala tacaala alle ayaa yidhi walan tastatiicuu ma awoodaysiin an tacdiluu inaad cadaalad u samaysiin Bayna nisaa'i, dumarka faraha badan cadaalad inaad u samaysiin awoodi maysiin, walow xarastum aba dadaashiine. Dee qalbigii baa jiro, qalbigii baa mid jeclaanaya. Falaa tamiiluu, haddaba hadday saa tahay, falaa tamiiluu, ha wada leexan, ha leexanina, kullal mayli, leexasho kulligeed ha wada gu'ina oo mid ha u wada gu'ine kolba inta aad awoodaysiinuun, ilain laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa weeyi. Kol haddaadan simi karaynin, inta awooddaadu ay tahay adigu ku sim baa lagu leeyahay. Jacaylkaoo kale qalbiga ayaa dee waa qalbigii, adu ma maamuli karaysid. Waxaa laga yaabaa labadaadan dumarka inaad mid ahaan jeclaato, jacaylkaa Ilaahay kuu raaci maayo, laakiin waxaad gacanta uga dhiibayso ama waxaad wakhtiga adee aad u simayso eed wakhtigaa tanna la joogayso, tanna la joogayso, waa inaad cadaalad u samaysaa oo wax siman aad caddee reerkii siisaa, oo maxaan ku idhahdaa, wakhti siman aad reerkii siisaa, oo mucaamaladaadii ay ku sinnaataa. Sidaa ayaa loo baahan yahay. Xagga biilka oo kale, ragga qaar baa masaladaasi khaldan u fahmay oo moodaya gabadh cusub haddaad soo guursato, gabadha horena ay 10 kuu hayso, inaad taa biilkaad siisay tanna siinaysid. Dee taasi way kala duwan tahay oo waxa weeye haddii inagu dhaqan ahaan marka layna eego, qofka dumarkii dee raashin gaara ma karsato. Ma raashin gaaray karsataa? Hadday raashin gaara karsanaysa gabadhu keligeed, hadday reerka raashin gaara ka karsanayso, waad simaysaa oo dee tanna waa midun, tanna waa midun, tan 10-ka kuu dhashay iyo tan aan weli curanin waa qof dumar iyo qof dumara uuno, taa intaad siisunbaa tanna siini, waa markay iyadu gaarka u karsanayso. Laakiin tan 10-ka dhashay waxay la dheeraanaysaa dee biil kaloo lagugu leeyahay baa jira, oo biilka lagugu leeyahay yaa kugu leh? Dee ubadka ay dhashay, ilan aabbaad u tahay ama mas-uul baad ka tahaye, biil bay kugu leeyihiin. Kolkaa labadan qoys markay biilkoogu kala bataan, hamoodin inaad u kala eexatay, ilain biilkii waxa weeye labada dumara mid kastaaba sideeda biil bay kuugu leedahay, carruurtan kalena biil bay kugu, way kala carruur bateen, dee way kala biil badanayaan, sidanay u kala carruur badan yihin bay u kala biil badanayaan. Waa dumarkii, cadaalad xumana ma aha markaasi. Waxa weeye hadday doonaan ha isku wada darsadaan oo si ha u wada karsadaanba. Kolka haddii la qaybiyo, laakiin waa ina inta gabadhani helaysa ama ay tidhaa anu gaar baan biilkayga u qaadan, xaq bay u leedahay gabadhu inay ku tidhaa xaaji anu biilkayga gaar baan u qaadan. Hadday ku tidhaa carruurta ha igu darin, way heli kartaa. Kolkaa haddii ay biilkayga gaar iskaga qaadato gabadhaasi oo waxa ay xaqa kuugu leedahay anu gaar baan u qaadan ay ku tidhaa, way sinaanayaanuun oo labadaa dumarkii way siman yihiinuun. Walan tastatiicuu, kari maysiin ragow, an tacdiluu, inaad cadaalad u samaysiin, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda inaad cadaalad u samaysiin, walow xarastum, aba dadaashiine. Falaa tamiiluu, ha baydhina ama ha leexannina, kullal mayli, leexasho kulligeed ha maydhina, oo fatadaruuha, aad ka tegtiin gabadhaa miskiinta ah, kalmucallaqati, iyadoo mucallaqa ah oo la laalaadiyey oo kale, cirkana ma joogto, dhulkana ma joogto. Macno ahaan waxa weye waa cirkiyo dhulka dhexdooday ka laalaadaa. Macnaheegu waxa weye reerna male oo nin qabaa ma jiro, oo dee reer maloo nin baa qaba laguma odhanayo, lamana qabo, lamana furin, waa mucallaqa. Markaa wax loogu soo hagaago dumarka labadaa dariiqun baa lagu ogaa inay dumarku inay reer leedahay oo dee gabadh reerle ay tahay, iyo inay gabadh mudallaqa a tahay oo dee gabadh maxaanku idhahdaa aan reer lahaynoo dee la guursan karaya ay tahay. Labadaa waxaan midna ahayn ha ka dhigina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Haddaad mid u baydhiin, mid baa mucallaqa noqonaysa macnaheegu. Maxalu shaahidkeennu waa falaa tamiiluu. Fa asluhaa, kelmadda asalkeegu tamyilu buu ahaa, tamyilu, tamyilu. Uma nuqilad, waa la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisiiba, ila alfaa'i, faada loo naqliyey, lilqaacidati, qaacidadii darteed baa loogu naqliyey, allatii qaacidada oo marad ina martay, qariiban, meel dhowuun inagu martay. Fa saarat ilkelimatu, kelimadiiba waxay noqotay tamiilu bay noqotay. Halkaa maxaynu culima kaga soo baxnay? Muctalul cayni bilyaa'i baynu kaga soo baxnay, ilay noocun yugsar baynu maraynay. Shardi ma jiraa, shaadse ma jiraa? Haddaba noocan waxaa lagu leeyahay shardi ma jiro, laakiin shaad baa jiro, oo shaadkaasina waxa weeyaan baa la yidhi shaa'a. Welibana waa la isku haystaa shaa'ada. Ereyga shaa'a waa baaca oo kale. Sida baaca alifkani uu ya u noqonayo markaad mudaaricaynayso, yaa uu u noqonayo ood yabiicu u odhanayso, shaa'a inuu alifkani ya noqdo, yashii'u uu yimaad bay ahayd. Yashii'u ma noqone, muxuu ku yimid? Yashaa'u buu ku yimid. Yashaa'u, yashaa'u kol hadduu ku yimid, asalku yashya buu ahaa, yafcalu bay ku shaadowday. Wasanka yafcalu la yidhaa ayay ku shaadowday shaa'a. Shaa'a wuu doonay, yashii'u in lagu keenay ahayd, Yashaau baa lagu keenay, shaadna way noqotay. Waad arkaysaa dhawaaqa ardayga xataa bilowga ah kala garanaya baaca mudaariceegi yashaa'a inay kala duwan yihiin, midna yabiicu ay tahay, midna yashaau ay, midna yaa buu alifkii noqonaya, midna alifkii alif buu ahaanaya. Alraabicu ka afraad, muctalulaami laamka kaka buka weeyaan, bilyaa'i yaa ku buka. Waa facalo oo laamka ka bugta oo ya ku bugta ka afraad. Bal hadda kana isna maxaynu ka keennaa? Imise tusaalaan ka keennaa? 10 aynu ka keenno. Facalo oo muctalulaami bilyaa'i markaynu rabno, muctalulaami bilyaa'i waa facala, laamkay ka bugtaa, yaana way ku bugtaa. Maxaynu odhanaynaa marka koobaad? Ataa baynu odhan. Ataa waa facalo oo muctalulaami bilyaa'i. Ataa ya'tii, ataa ya'tii waa aduu mafcalo muctalulaamiya uman rabaa. Ataa waa kow. Abaa iskaga darso, iyadu shaad bay noqon doontaa, waa laba. Abaa waa facalo muctalulaami bilyaa'i ah. Mashaa iskaga darso, wuu lugeeyey, mashaa yamshi. Bakaa iskaga darso, wuu ooyey, bakaa yabkii. Xakaa iskaga darso, xakaa wuu xikaayooday, xakaa yaxkii. Waa shan sow maaha? Madaa wuu yimid oo kale iskaga darso, madaa wuu yimid, maxaynu odhanay? Madaa yamdi. Qadaa wuu xukumay, waa kii toddobaad. Qadaa wuu xukumay, maxaynu odhanaynaa? Qadaa yaqdi, wuu xukumayaa. Kafaa waa ku filaaday. Kafaa maxaynu odhanaynaa? Yakfii, waa ku filaanayaa baynu odhanaynaa. Kafaa yakfii. Anaa wuu gaadhay ama wuu yimid. Anaa wuu yimid, maxaynu odhanaynaa? Anaa ya'ni, waa kii sagaalaad hadda. Anaa ya'ni. Ugu dambayn maxaynu nidhahnaa? Xabad qura ayaa inoo dhiman. Xabad ayaa ku daraya, waa ramaa yarmi. Haye, ramaa baa la wada yidhi miyaa? Ataa waynu ku darsannay. Ya saraa yasri, janaa yajni, ya qala waa shaad bay noqonaysaa. Waa sax, waa lagu darayaa. Rag waa rag, waa sax wey. Haddaba hadday facalo oo muctalulaami bilyaa'i aynu aragno, yafcilu bay ku iman. Shardi ma jiraa? Nacam, shardi baa jira, laakiin shardiga loo shardiyaya waxa weeye ficilkani yuuna muctalulcayni, yuuna xalqiyulcayn noqonin. Xalqiyulcayn halka xuruufulxalqiga lixda ah, xuruufulxalqiga lixda ah, lixda xaraf ee hunguriga ka soo baxa, yuuna halka caynka ayna degin. Haddii xuruufulxalqiba uu caynka dego, yafcalu baa qiyaasu ah oo waa noocun yuftaxo, wuu inoo iman doonaa, sida sacaa yascaa, nahaa yanhaa, ra'aa yaraa. Kolka waa facalo muctalulaami bilyaa'i ah, xarfulxalqiga caynka galay ayaana ka awood batay oo yafcaa baynu, yafcalu baynu ku keennay. Haddii una haddana shuruutulkasri ka sii xoog badanin, sida baqaa yabqii oo kale aan la odhan baqaa yabqii. Shardigu waa maxay baynu nidhi noocan loo shardiyayaa? Halka laamka yuuna maxay degin, halka caynka yuuna maxay degin, halka caynka xarfulxalqi. Shaad ma jiraa talow noocan ka shaadoobay? Nacam, wuu jiraa. Laba kelmadood baa shaadoobay. Ficilka abaa, abaa wuu diiday. Halkii ya'bii lagaga keeni lahaa, ilan hadaa yahdii baynu odhan jirnay, qadaa yaqdii baynu odhan jirnay, abaa ya'bii halkii laga odhan lahaa ya'bii, ya'bii kuma imanaya, ya'baa bay ku timid. Oo xadiidkii rasuulkaynu garanaynaa sala allahu calayhi wasalam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Abaa waa facala. Maxaa rasuulka la weydiiyey? Qiila waman ya'baa yaa rasuul Allah, yaa jannada diidaya baa la yidhi. Ummaddaydoo dhani jannada way geli, kii diida mooyaane buu rasuulku yidhi. Markaasaa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo yaa diidaya jannada ilaahay rasuulkiisiiyo? Ka aniga i adeecaa ee ka aniga i adeecaa jannaduu gelaya, waa Nebi Maxamed baale. Ka Nebi Maxamed adeeci waayaana dee waa nin jannadii diiday. Haddaba abaadaasi iyo abaa bay ku timid. Qalaa wuu cadhooday baa jirta. Qalaa wuu cadhooday, qalaa ama wuu nacay. Qalaa wuu cadhooday iyo wuu nacay way yar kala duwan yihiinoo wuu nacay marka la yidhahna mafcuulun bihi bay qaadataa, wuu cadhooday marka la yidhahna laazim bay noqonaysaa. Suuratu Duxaa Ilaahay muxuu ku yidhi? Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Rabbigeenku kaama tegin baa la yidhi Nebi Maxamedow, kuumana cadhoonin baa la yidhi. Haddaba qalaadaasi oo nacayb ama cadho sheegaysaa waa facalo oo muctalulaami bilyaai oo qalaya buu ahaa asalku qalaya. Halkii yaqlii laga keeni lahaa mudaariceega yaqlii, sida ramaa yarmii aanu lahayn, ee bakaa yabkii aanu lahayn, ee xakaa yaxkii aanu lahayn, halkii yaqlii lagaga keenayay ayaa maxay lagu keenay? Qalaadii yaqlaa baa lagu keenay, yaqlaa. Araabicu ka afraad, muctalulaami laamka kaka buka weeyaan, bilyaa'i ya'na ku buka. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste Ficilkaasoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday. Wa kaanad ay tahay laamuhu laamtiisu yaa'an ya ay tahay. Wadaalika kaasi mudaaricu qadaa, qadaa wuu xukumay mudaariceegii oo kaleba weeyi, iyo wa naxwihaa waxa la midka ah. Fa innahu mudaaricaasi yajii'u wuxuu ku iman calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa sida fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalayaasha ah. Yaqdii wuu xukumaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wallaahu ilaahay baa yaqdii xukumaya bilxaqi xaq, waaladiina kuwa yadcuuna baryaya min duunihi isaga sokadii ama caabudaya laa yaqduuna bishayin, shayna kuwaasi ma xukumi karaan. Ina allaha ilaahay huwa isagu assamiicu waa mid maqal badan oo aad wax u maqla. Maxalu shaahidkeennu waa yaqdii iyo yaqduuna. Yaqdii ta hore soo qaado, ta dambe iclaal badan baa ku dhacaya yaqdii. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka oo yafcilu ah, laamka dambaa godan, yaqdiina yaadaa laamaho way reeban tahay. Walmawsuunu la miisaamaha oo yaqdii ah, labadaasaa iskhilaafay. Lianna alwasna wasankii madmuumu laami, laamkiisii waa la goday. Walmawsuuna mawsuunkiina laamuhu laamtiisu saakinatun way reeban tahay. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu yaqdiyu buu ahaa oo yaadaasaa godnayd, yaqdiyu yafcilu. Faqiila waxaa la yidhi idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati, xarfu ciluhu markuu daraf maro, falaa yaqbalu maba aqbalo alxarakata xarakada ila alfatxata, fatxada mooye, fatxa mooye wax kale ma aqbalo. Qaaciidadan sarfigeen hadda maanta hayna waa qaacidadii naxwaha aynu odhan jirnay muctalul aakhirka. Maxaynu odhan jirnay markaynu naxwaha ka warrami jirnay? Ficilka muctalul aakhirka ah waa lagu damada waa lagu qadaraa baynu odhan jirnay, fatxaduna way ka daahirtaa baynu odhan jirnay. Sow saa ma aha? Fatxadii haddaba inay daahirayso qaaciidadanaa soo reebtay. Idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati xarfu ciluhu falaa yaqbalu ma aqbalo alxarakata xarakada ila alfatxata, fatxada mooye. Fatxadu way ka daahiri oo way muuqani, laakiin damadii fatxaa laga dhigi bay ragga qaarkood qaaciidadan u fahmeen. Qaaciidadan waxay moodeen idaa tadarafa xarfulcilla, xarfucilla hadduu baal maro falaa yaqbalu alxarakata, xarakada ma aqbalo ila alfatxata, damada fatxaha laga dhigay moodeen. Sidaa ma aha, waa ha la xadfo. Hadduu fatxo watunbaa fatxada la dayni, hadduu xarako kale wato laakiin waa la xadfaya xarakada kale oo sukuun baa meesha iman. Na'tii weeyi ka kalena waa nuun marka lagu bilowday, cafwan, ta'tii weeyi tamshii weeyi, tamshii ta marka lagu bilowdo tamshii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, Nebi Muuse ayaa laga xikaayoonayay moogtahay, id marka sheekee tamshi ay socotay ama ay lugaynaysay ukhtuka walaashaa ay lugaynaysay, fataquulu haddana ay Fircoon ku lahayd iyo dadkiisa, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man qof ma idin tusiyaa yakfuluhu idinka faalo qaada inankan yar. Farajacnaaka Muuse waaban ku soo celinnay ilaa ummika, hooyadaa baanu kuu keennoonu kuu soo celinnay, kay taqarra si ay u qabowsato caynuhaa isheedu si ay u qabowsato, walaa taxsana ayna u warwarin. Nebi Muuse calayhi salaam waxyaaba cajiiba baa jiray. Isagoo ilmo yara ayaa badda lagu tuuro. Horta waxa weye imtixaanaa la mariyey, oo waxaynu ognahay nebiyadu waa dadka dadka ugu imtixaanka badan. Waxaa loo kala imtixaan badan yahay sida loo kala wanaagsan yahay. Nebi Muuse ilaa dhalashadiisii ka soo bilow oo wafatanaaka futuunan buu Ilaahay yidhi. Aayaddaas intaasaa kaaga filan. Wafatanaaka futuunan, waanu ku ibtilaynay, ibtilooyin badan baanu ku ibtilaynay baa la leeyahay. Dhalashadiisii laga soo bilaabo sanadkuu dhalanayay waxay ahayd sanadkii Fircoon qoomkiisii reer Banu Israa'iil ay inamada gowracayeen. Gabadh kaste oo uur leh oo reer Banu Israa'iila dumar baa la raaciyey, waxay umusho ka warkeena si loo gowraco hadduu wiil noqdo. Marka hore sanad kasta waa la gowrici jiray. Reer Banu Israa'iil baa soo cawday oo waxay yidhaahdeen suuli qodidii iyo waddooyinka nadiifintoodii iyo shaqooyinkii liitay dadkii noo qaban jiray ee reer Banu Israa'iil ahaa, reer Qibdiyiintii baa soo dacwootay, cafwan, Qibdiyiintii baa soo dacwootay oo dee reer Banu Israa'iil bay ayaa la layn jiray oo la gowrici jiray. Qibdi Fircoon baa gowrici jiray oo Qibdi ahaa ayaa reer Banu Israa'iil gowrici jiray inamadooda. Qibdiyiintii baa soo dacwootay, waxay dhahay shaqooyinkii liitay ee reer Banu Israa'iil ay noo qabanayeen ilan way dhammaanayaan haddii si kasta sidan un wiilashooda loo hayee oo loo gowrace, shaqooyinkiiba annaga nagu soo baxsanaya bay yidhaahdeen. Markaa taladii la rogrogay waxaa lagu gaadhay in sanadna wiilasha la daayo, sanadna wiilasha la gowraco, si tarankoogu uu u yaraado oo dad xoog lagu muquunin karo mar kaste ay u ahaadaan. Haaruun oo ka weynaa wuxuu dhashay sanadkii inamada la dayin jiray, laakiin Muuse wuxuu Ilaahay qadaray sanadkii inamada la gowracayay inuu dhasho. Waa imtixaan ilaa dhalashadiisii. Bad baa lagu tuuray isagoo ilmo yara. Xadhiggiibay baddiibaa goosatay oo taabuutkii lagu ridayba way goosatay. Kii laga qarinayey oo Fircoon ahaa iyo ciidankiisa ayaa taabuutkii soo helay.
Isla markiiba way garteenoo waxay yidhaahdeen, taa waan garanaynaa, kan yaroo reer Banu Israa'iil weeyaanoo innagaa laynagala baxsanayey, andillo. Go'aankii dilka ah markay ku heshiiyeen ayaa Fircoon xaaskiisii buu Ilaahay ka hadliyey. Maxay tidhi? Laa taqtuluuhu casaa an yanfacana ow natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Laa ha dilina bay tidhi, ka yar laga yaabaa inuu ina anfaco, wax inoo taro, ama ilmaba inaynu ka dhiganno, inan baaban ka dhiganaynaa, inoo daaya, waan korsanaynaaye. Iyadii baa kaga dhigtay. Waa xikmad rabbaaniye ah. Kii laga ilaalinayey ee badda lagaga riday ayuu qasrigiisii iyo gurigiisii ku soo koray. Ilmihii yaraa ee la qarinayey kolkaa halkee buu hadda ku korayaa? Gurigii madaxtooyadu ku koraya oo lagu korinayaa. Qarin dambe ma jirto. Waxaa ka sii daran, ilmihii yaraa markii la soo qaaday, ila waa ilmo yaroo hadda dhashaye oo wuxuu u baahan yahay caano uu cabbe e, waxa dumarkii nuujin jiray baa loo ayaa la yidhi, dumarkii baa la yidhi boqortooyadu ama guriga qasriga madaxtooyada waxaa laga rabaa ilmo yaroo guriga boqorku uu helay qof dumara oo irmaano u nuujisa. Dumarkii oo dhan baa tartan u soo galay. Dee lacag intee leeg bay ku qaadanayaan? Lacag Ilaahay uuni og yahay baa ka yar lagu qaadanaya. Ilaahay muxuu aayadda Qur-aanka inagu yidhi? Waxaramna calayhi almaraadica min qablu. Horay waxaanu uga xarimnay buu Ilaahay yidhi dumarka kale naaskooga. Tii naaskeega siisaba ka yari ma nuuge ee wuu diidaa uun, sida Ilaahay Qur-aanka inooga warramayo. Dumarkiibaa kuyuu u soo galay. Dee dumarkii welibana dad meesha uu keeni karayey ayaa kuyuuga ku jira oo xagga hore ka soo galay. Tan yaroo hooyadeed ay dirtay oo laakiin Muuse walaashiya oo ka weynayd ayaa meel bay ka eegaysayoo way kala socotay walaalkeedoo kolba dumar loo keenayo. Markaasay hadashay. Id tamshi ukhtuka. Ilaahay wuxuu ka warramay socodkeegii. Ilaa waa la diray tayare, hooyadaa dirtay. Maxay ku tidhi? Faqusii raadi. Marka Ilahay maxay ku tidhi? Qusiihi fabasurat bihi can junubin. Raadi walaalkaabay tidhi, bal sida laga yeelay soo ogow, in la gowraco, in la dilo. Markaasay fabasurat bihi can junubin, meel fog bay ka aragtay. Ilain ma dhex mari karto, meeshu waa boqortooye. Meel fog markay ka aragtay ayay sii yara socotay. Waxoogaa markay socotay bay fataquul hal adullukum calaa man yakfuluhu, qoys idiin kafaalo qaada ma idin tusaabay tidhi, kan yar oo naaskooga una diidaynin. Waa hooyadii, miyuu diidi? Ilaahay baaba u ballan qaaday oo u ballan qaaday inuu hooyadii u soo celinayo. Hal adullukum calaa man yakfuluhu, ma idin tusaa qof hee ilmahan yar idin kafaalo qaada? Ilmihii yaraa markii loo keenay naaskii hooyadii ku dhegayuun. Markuu ku dhegay uu jeclaystay. Qur'aanku ma sheegin, laakiin mufasiriintu waxay dhahaan oo halkaa mufasiriintu ay ku daraan in su'aala laga weydiiye. Caqligaaguna wuu sheegayaa 100 dumara ninka inanka yaree naaskooga diidee gabadh ka mida ee doortay ee naaskeega cabbay, gabadhan maxallu tuhmaa saaraydoo tan yar buu hadal ka soo dhacay. Hal adullukum calaa man yakfuluhu, maxaa ka sii dambeeyey? Wahum lahu naasixuun. Markay lahayd ma xasuusan tahay? Shaki waxa abuuray wahum lahu naasixuun. Ka yar way jecel yihiin oo way u naseexaynayaan. Oo ka yar maxay u yihiin? Maxay ugu naseexaynayaan? Wahum lahu naasixuuntu maxay ahayd talow? Say ka yar maxay ugu naseexay, say u jecel yihiin? Waa ta yar baa hadal laga helay. Wahum lahu naasixuun. Kolka waxaad dareemi karaysaa in dee sirdoonka iyo CID da iyo wax meesha jooga hadalkan inay fasirayaan. Tayar waxbaa la weydiiyo, gabadhiibaa wax la weydiiyo, caanahaygaa macaano carruurtoo dhan. Qur'aanku ma sheegin, laakiin caanahaygaa macaano carruurtoo dhan baa naaskayga ka helo oo jecla. Qur'aanku ma sheegin, mufasiriinta in badanoo kamida ayaa sheegtay. Caqligaagu wuxuu doonayaa laakiin in qofkaa su'aala la weydiinayo waad iska garanaysaa. Qofkaa in su'aala la weydiinayo waad dareemi karaysaa. Waxaa dhacay, kii yaraa sidii baa lagu qaaday. Hooyadii ayaa haddaba kii yaraa la yidhi, kaalay noo nuujiyo, soo guuro, guriga boqortooyada soo deg. Way diiday. Carruur iyo reer baan leeyahe, igaba haysta bay tidhi, ilmaha yar igaba qaata. Hadda waa inankeegii, waa ogaan. Way ku gorgortantay markii dambe oo lacag waaliya, lacag intaa haddaad isiinaysiin unbaan, intaa haddaad bixinaysiin. Hadda waa bilaash bay hadda abaal ku qabtaa, bilaash xaqiiqada marka la eego. Laakiin haddana waxa weeye waa tan ad arkayso, lacag aad u badan ayay ku qaadanaysay. Waxa ka badnaa baa la yidhi lacagta shahriga ama mushaarka ay qaadanaysay hadiyadda, ilayn ina boqor bay haysaaye, hadiyadda dawladda uga imanaysa ee kaa yar loogu soo hadiyeynayo. Hadalkee waa xadith walaa xaraj. Ilmihii yaraa way soo korisayoo wuu soo afbartayoo hooyadii iyo aabbihii oo sax ah ayuu soo bartay, wuu la soo koray. Xaqiiqada meesha jirta oo dhan buu soo ogaaday. Markuu inan yaroo dee wax kala garanaya uu noqday oo aabbihii hooyadii yaqaano, ilaa qisadii badda lagu tuuray iyo siday qisadu ku dhacday, isagoo wax kala garanayaa Fircoon loo soo celiyey.
Oo nin weyna. Waa xikmad rabbaaniye ah weeyaan, waa awoodaha Rabbi baynu ka qaadanaynaa. Kii bal ka warran kii ku dilayay oo isagu ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baa kuu qasbaya, ma ogtahay? Id marka sheekee tamshi ay socotay ukhtuka walaashaa oo fataquulu ay lahayd hal adullukum maydin tusiyaa calaa man qof maydin tusiyaa yakfuluhu idiin kafaalo qaadaya oo farajacnaaka aan adiga ku soo celinnay ilaa ummika hooyadaa aanu si degdega kuugu soo celinnay kay taqarra si ay u qabowsato caynuhaa isheedu oo walaa taxsana ayna u warwarin. Halkaa maxalu shaahidkeennu waa itamshi tamshi. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yafcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha tamshi ah, lianna alwasna wasanku madmuumu laami laamkiisa ayaa godan, walmawsuuna la miisaamahana laamuhu laamtiisu saakinatun way reeban tahay. Fa aslulmawsuuni la miisaamaha asalkiisu tamshiyu buu ahaa. Faqiila waxaa la yidhi idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati xarfu ciluhu markuu baal maro falaa yaqbalu maba aqbalo alxarakata xarakada ila alfatxata fatxada mooye. Haddii nuun lagu bilaabanayo yaqdiyaabay ku bilaabatay, tamshina taabay ku bilaabatay, nuun haddii lagu bilaabayo waa na'tii. Mid kastana dee afartaba waad ku bilaabi, na'tii annagaa imanayna ama keenayna. Qaala tacaala alle ayaa yidhi afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafihaa afahum alghaalibuun. Afalaa yarawna miyayna ogayn annaa annagu na'ti larda arlada inaannu keenayno nanqusuhaa annagoo nusqaaminayna min adraafihaa hareeraha ka soo nusqaaminayno dhulka hareeraha laga soo cunaya. Afahum alghaalibuun ma iyaga ayaa haaliba buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhulku waa la duubaa ama wuu nusqaamaa. Eeg aayadahan iyo xadiidkii ma garanaysaa rasuulku lahaa zamanku inuu soo dhowaado aakhiru zamanka yataqaarabu zamaan, zamanku inuu soo dhowaado oo aakhiru zamanka dee marka la bishiibaa maalin oo kale kuu noqonaysa ama bishiibaa wiig oo kale kuu noqonaysa. Dhulkuna waxyaabo badan bay culimada tafsiirku ka warramaan. Dhinac haddii laga eego wuu dal u koraa, kor buu u koraa oo waxaan geed iyo dhir dul saarani maxay ku dambeeyaan? Ciid iyo carruun bay noqdaan. Dhulku wuu korayaa. Haddaba naqsina waa ku imanayaayo isaga laftiisu wuu isku soo dhowaanayaayo. Odayaashii Hargeysa haddii la weydiin lahaayoo Jigjiga Yar iyo tusaale ahaan oo kale iyo Hallaya intay isku jiraan haddii la odhan lahaa odayaashii hore, dee waxay ka sheekayn lahaayeen wax kala duwanoo maalmo waxaa laga yaaba inay ku yidhahdeen maalin socod bay ku dhoweyd. Iminkana waad aragtaayoo dee waaba tanba magaaladiiba labada daraf waxbaba ma waa saacad baa laga 2 saacadood hadday u badato inaad socon karto ama saacad. Maxalu shaahidkeenu waa ereyga naati. Naati waa ficil mudaaric. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka oo yafcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha oo na'tii ah, lianna alwasna wasanku madmuumu laami laamkiisaa godan, walmawsuuna la miisaamahana laamuhu laamtiisu saakinatun way reeban tahay. Fa aslulmawsuuni mawsuunka asalkiisu na'tiyu buu ahaa. Faqiila waxaa la yidhi idaa tadarafa markuu daraf maro xarfulcilati xarfu ciluhu markuu daraf maro falaa yaqbalu ma aqbalo alxarakata xarakada ila alfatxata fatxada mooye. Hamse marka lagu bilowdo oo qura ayaa inoo dhimanba, xilliga hamsaha lagu bilaabanayo unbaa inoo dhiman. Armi weeyaan ka kale. Armi, armi macnaheegu waxa weye waan tooganayaa. Armi waan tooganayaa, waa ramaa wuu toogtay. Armi anaa tooganaya. Armidani waa afcilu inay ahaatay, afcilu laamkaa godan, armidana laamkii oo yaadii way reeban tahay. Dee waa qaacidadii hadda aan ka soo shaqaynaynay uun. Qaala Axmed Muxrim wuxuu yidhi ninka Axmed Muxrim la yidhaahdaa wa armii binafsii fii ma'aaziqa jammatin agiisu ulilbalwa wa ashfii dawi lcama. Waarmii binafsii fii ma'aaziqa jammatin agiisu ulilbalwa wa ashfii dawi lcamaa. Wa armii waxaan waan ku ridaa buu yidhi. Armidu marna toogashay noqotaa, marna ku tuurid bay noqotaa. Hadda halkeenna waa ku tuurid, ila waxaad tooganaysaaba xabad baad tuuraysaaye. Wa armi waan ku tuuraa binafsii naftayda waxaan ku tuuraa fii ma'aasiqa meelo wada cidhiidhiya jammatin oo haddana wada fara badan, meelo mashaakil iyo dhibaatooyin ay ka jiraan oo dhib badan uu ka muuqdo oo aad u fara badan ayaa naftayda sidaa ugu tuuraa buu yidhi. Geesi baan ahay buu leeyahay. Markaa geesi baan ahayoo anuu gelowdaba ma aqaan ayuu doonayaa inuu Axmed Muxrim yidhaah. Akiisu waxaan u gargaaraa ulilbalwa dadka ay dhibaatadu ku dhacday, dhibaatada kuwa u saaxiibka ah kuwa anaa u gargaara buu yidhi. Waashfi waxaan daweeyaa Dhawilcamaa, indhali'ida kuwa u saaxiibka ah, indhoolayaashana anaa soo daweeye buu yidhi. Mashaakilka iyo dhibaatadu dadka ay ku dhacdayna aniga halkaa ugu taga buu yidhi oo naftayda ku tuura. Armi bay maxalushaahidkeenu tahay. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alwasnu wasanka yafcilu ah iyo walmawsuunu la miisaamaha armii ah, lianna alwasna wasanku madmuumulaami laamkiisaa la daminayaa, walmawsuuna la miisaamahana laamuhu laamtiisu saakinatun way reeban tahay. Fa aslulmawsuuni mawsuunka asalkiisu armiyu buu ahaa. Fa qiila waxaa la yidhi idaa tadarafa markuu baal maro xarfulcilati, xarfu ciluhu markuu baal maro, falaa yaqbalu ma aqbalayo alxarakata xarakada ila alfatxata fatxada mooye wax kale. Alkhaamisu ka shanaad mudaacafun mudaacaf weeyi, mudaacafka oo laazimun laazima, mudaacaf laazima. Maxaa ka mida markaynu doonayno tabba wuu halaagsamay? Maxaad odhan tabba haddaba? Tabba yatibu baad ku keeni, wuu halaagsamayaa. Maxaad odhani tusaale ahaan oo kale habba wuu gilgishay, habba wuu ruxmay. Maxaan ku keenaynaa habba wuu ruxmay? Yahibbu baynu ku keenaynaa, wuu ruxmay. Habbati sayfu baa la yidhaahdaayo. Habbadu afar macno ee af carabiga ku timaadaa. Mar waxaa la yidhaahdaa habba ninkii saa'irka ahaa baa dheereeyey, taasi waa shaadoo waa yahubu bay ku timaadaa. Marna waxaa la yidhahdaa habbati riixu, dabayshii baa dhabatay, taasina waa tahubu oo yafculu bay ku timaad, waa shaad laakiin labaduba. Marna waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan eeg habba saa'iqu, habba saa'iru, saa'iru, habba saa'iru yahubu baad odhan, habbati riixuna tahubu baad odhan, habbatil cayn intaba sidaa doonaysa tahubu baad ku keeni, oo saddexda kaleba iska shaad weeyaan, shaad bay yafculuda way ku shaadowdaa. Laakiin habba seeftii baa gilgilatay haddaad tidhaahdo, habba seeftii baa gilgilatay, iyadu waa qiyaasoo waa mudaacaf laazimaho. Maxaynu ku keenaynaa habba? Tahibbu baynu ku keeni, qiyaaskayga ku keeni tahibbu, habba tahibbu baad odhanaysaa, tabba yatibbu baad odhanaysaa, dalla wuu lumay yadilu baad odhanaysaa, xanna wuu taahay yaxinnu baad, saasaynu ugu dhawaaqaynaa mudaacafka. Huwa haddaba mudaacafka laasimkii kullu ficlin waa ficil kaste, ficilkoo calaa wasni facala, facala wasankeega ku dul sugnaaday, wa kaanad ay tahay caynuhu cayntiisiiyo walaamuhu laamtiisu min jinsin jinsi kuwo ka ahaaday waaxidin qura, maca kownihi isagoo anlaa yatacaddaa midan gudbayn ilaa mafcuulin bihi, mafcuulin bihi aanu gudbaynin. Wadaalika kaasi mudaaricu dalla, dalla wuu lumay mudaariceega weeyo yadilu baad ku keeni, waxanna wuu taahay mudaariceega weeyaanoo yaxinu wuu taahayaa baad ku keeni, wa anna xanna wuu taahay, xanna wuu taahay bay ahayd oo xanuunkaa loo isticmaalayay, laakiin waxaa fara badan baa la yidhi xanna markay xaa tahay ololka geela ama reenka geela oo kale loo isticmaala asalkeegu, laakiin waa dadkaa xanuunsanaya codkaa ka soo baxayun wey. Xanna wuu ololay baad odhan ama wuu reemay, yaxinu baad ku keeni. Anna wuu taahay, isagu waa xanuunkaa loo isticmaalaa, aniinulmardaa baa la yidhahday. Anna wuu taahay. Hadda annadani iyadoo xarafa baa jirtay oo akhawaatu inna ka mida oo tansibulisma wa tarfaculkhabara la odhan jiray, taasi xaraf bay ahayd. Anna ismi oo waa adigii odhan jiray calimtu anna allaaha, taasi ficil maaha, waa xaraf, ismiyo khabar bay u baahan tahay. Annada ficilkii faacil bay u baahan tahayoo anna wuu taahay iyo inu wuu taahaya, aniin buu masderkeeguna yahay. Wanaxwiha iyo madkuuraadkaa wixii lamida. Fa innahu kan yajii'u wuu imani calaa wasni yafcilu buu ku iman, kamaa sida fii haadihi tan alamhilati ee tusaalayaasha ah ku qoran. Mudaacafka laasimkii yafcilu buu ku iman. Shardi ma leeyahay? Nacam, waa inuu laazim yahay. Shaad ma leeyahay? Nacam, 72 kelmadood baa ka shaadoobay. 72 kelmadood, 72 kuba xaggan dambe inoogu iman doonaan insha Allah. Adilu waan lumayaa baad odhan. Adilu hamsaan ku bilaabanay adilu. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika waa sida qowlkaaga ku sugan oo kale. Sa'altullaaha ilaahay waxaan su'aashay allaa adilla inaanan ka lumin can isiraadi jidkii almustaqiimi ee toosnaa. Fa aslu kelimati adilu, kelmadda adilu asalkeegu adlilu buu ahaa si uu afcilu u noqdo. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisoo laamka hore kasrada ah ilalfaa'i faadaa loo naqliyey oo daadka ah. Sababtuna waa liyata'ata inuu suuragal noqdo alidqaamu isku idqaamiddu, ilan laba xaraf oo xarakaysan la iskuma idqaami jirin, ka hore waa la reebaya, xarakadiisaa laga naqlini. Fa udqimat ilcaynu cayntii baa lagu idqaamay fi laami laamta dhexdeeda.
Liqaacidati lidqaami, qaacidada idqaamka darteed baana loogu idqaamay. Wahiya, qaacidada idqaamkuna waxa weeye, ida ijtamaca, markay kulmaan, xarfaani, laba xaraf, mutajaanisaani, oo isku jinsi, bacda faa'il ficli, ficilka faadiisa debadii, oo wasabaqa uu hormaro, axaduhumaa midkood, bisukuunin, sukuun uu la hormaro, udqima, waa lagu idqaamaa, alawalu, ka koobaad, fi haani, ka labaad baa lagu dhex idqaamaa. Fa saarat ilkelimatu, kelimaddii waxay noqon axinu ama adilu, kolba kaa doonaysa. Axinuna waa ka mid, adiluna waa ka midun. Fa haadihi tan alqaacidatu ee qaacidadii ihi caammatun, waa qaacido caam ah oo dhammay caam ah, lijamiici lmudaacafi, mudaacafka oo dhan bay caam u tahay, mudaacafkii athulaathiyi ee hulaathiga ahaa, ama mucadde ha ahaadee ama laazim ha ahaadee, mudaacaf oo dhan qaacidadaasa haysata. Ka kale waa axinu baynu nidhi oo hamsiyun baynu kana soo qaadannay. Adilu iyo axinu waa isku miduun, waa hamsun baa lagu wada bilowday, ficilkunbaa kala duwan. Axinu waan taahayaa ama waan ololayaa. Wadaalika kaasi milu qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisii oo kaleba wey, Xaafid Ibraahiimi ninkii la odhan jiray uu ku qowlay: Axinu lahum waduunahum falaatun kaana fasiixahaa sadru lxaliimi, mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Axinu waanu taahaa, lahum iyaga waanu taahaa, waduunahum kiyuu ka sokeeyo ayaanu taahaa, falaatun dhul lama degaana, dhul lama degaana oo bahgooya oo bahal dugaag mooyaane wax kale aan la helayn kiyuu ka sokeeyo ayaanu taahaayoon jecelahay inaanu tago. Axinu waanu taahaa, lahum iyaga ayaanu taahaa, waduunahumu sokadoodana waxaa ahaatay falaatun lama degaan baa ahaaday, kaanna fasiixaha dhulkiisa bannaan waxabad moodaaba sadrulxaliimi, nin dulqaad le laabtii baad mooddaa. Waa tashbiihu lmaqluub oo kaanna fasiixaha, dhulkan lamadegaanka ah kiisa saxaaraha ee ballaadhan waxaabad moodaaba weynanka sadrulxaliimi, nin dulqaad le laabtii. Eeg, asal yaa la shabahaa? Ma waxaad tidhaahdaa dayaxaan u egahay, mise waxaad tidhahdaa dayaxaa ii eg? Ma dayaxaan u egahay, ma adigaa dayaxa isku ekaysiiya mise dayaxa adiga lagu ekaysiiya? Waxaa la yidhahdaa kolba halkan wejushabahaa la qiimeeya. Markaad leedahay dayax iyo wax markaad isku shabahayso, sow caddida maaha halka loo jeedaa? Keebaa caddida asal u ah markaa? Keebaa cad inta badan? Dayaxa sow maaha? Waa loo ekaanaya, isagu kuma ekaanayo. Dayaxaa ii eg odhan maysid, laakiin waxaad odhanaysaa dayaxaan u egahay. Soo caynkaa maa? Hadda tusaale labadaa farood haddaan isku tashbiihinayno oo xagga dherarka aan iskaga tashbiihinayno, teebaa asala, teebaa loo ekaanaya? Tanunbaa loo ekaanaya, waayo tanaa dee dherarka asal ku ah. Haddana xagga gaabnida iskaga tashbiihinayno, teebaa asala oo gaabnida yaa asal u ah? Tan. Kolka tanaa markaa loo ekaanaya. Kolba waxaa la eegaa labadan shay halka la iskaga ekaysiinayo, ka asalka ah kaa unbaa loo ekaan karaa. Soo caynkaa maa? Haddaba xagga sicada ballaadhka ayuu ninkani doonayaa inuu wax isku shabaho. Dhul saxaara ah oo lamadegaana iyo nin dulqaad badan laabtii, yaa ballaadhan xagga ballaadhka markaad eegto? Saxaaraha sow maaha? Waxay ahayd inuu yidhaahdo ninka dulqaad kale laabtiisu saxaaraa la moodaa xagga ballaadhka. Wuxuu yidhi saxaaruhuba wuxuu u egaaday buu yidhi nin dulqaad le laabtiibuu u egaadayoo xagga asalkiiba wuxuu noqdayba ninkan buu ka dhigay. Tashbiiha maqluub buu inoo isticmaalay. Axinu waan taahaa, lahum iyaga xaggooga ayaanu taahaa, waduunahum kiyuu sokoydoodan ahaaday falaatun dhul lama degaan ah, kaanna fasiixaha kiisa ballaadhan ee saxaaraha ana waxabad moodaaba sadrulxaliimi, nin dulqaad le laabtii baad mooddaa. Maxalu shaahidku waa axinu. Fa aslu axinu, ereyga axinu ah asalkiisu axninu buu ahaa. Uma nuqilad, waa la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisoo nuunka horaa, ilalfaa'i, faadaa loo naqliyo xaada ah, lidalabilidqaami, idqaam dalab la dalbayaana loogu naqliyey. Uma udqimat ilcaynu, cayntii baa lagu idqaamay oo ah nuunka hore ah, fi laami, laamta oo ah nuunka dambe ah, liqaacidati lidqaami, qaacidadii idqaamka dartii baa loogu idqaamay, asaabiqi uu hormaray dikruha xuskeegu, qaacidadii hadda unan soo xusaynay. Yainu wuu taahayaabaad odhan haddii yaa lagu bilowdo yainu. Qaala shaaciru, gabayaagii Abuwardi, Abuwardi la odhan jiray wuxuu yidhi, qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi Abuwardi la odhan jiray. Halkan Abuwardi qoraalkaa yar khada yar baa ku jira. Abuwardi qoraalkaa yar khada baa ku jira. Abiwardi weeye, Abiwardi, abuu maaha, abi weeye, Abiwardi. Wayna isku darsan yihiin macal kelmad waa kelmad qura uun. Abiwardi kutubta qaar baan ku mari jiray, Abiwardi weeye. Wuxuu yidhi gabayaagu: Yainu laha labtaalu min xaadari radaa anina hawaami lciisi aljaaraha alcishru.
Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Yainu waxa u soo taaha lahaa dagaalka. Damiirkani wuxuu u noqonayaa lahaa ku jiraa baydad ka horreeyey buu dagaal kaga warramayey. Yainu waxa u taaha lahaa dagaalka alabdaalu geesiyada, min xadari radaa, geeri foojigni ay ka foojigan yihiin dartii ayay ugu sii taahaan dagaalada. Aniina hawaamil ciisi, geela la ihmaaliye. Hawaam waa geela cid raacdaaba ayna jirin, geel la sii daayo, geel dibadeed laga dhigay. Aniina hawaamil ciisi, geela geeldibadeedka la yidhaha taahiisa oo kale, oo adjarahaa uu haddana dhibay alcishru, cishrigiibaa dhibay. Oo cishrigu waxa weeye mucaasharada iyo mucaamalada labka iyo dhadiga dhex marta. Yo inu waxa u taahaya lahaa dagaalka, waxa u taahaya alabdaalu geesiyo ayaa u taahaya, min xadari radaa, halaag digtooni ay ka digtoon yihiin darteed bayna ugu taahayaan. Aniina hawaamil ciisi, geela geeldibadeedka laga dhigay taahiisa oo kale, oo adjarahaa uu dhibay alcishru mucaamaladu. Hasha hadduu awrku abaahiyayo way dee waxa weeye cod bay bixisaa, sowsaa maaha? Waa kaasuu uga jeedaa uun adjaraha alcishru. Maxalu shaahidkuna waa yainu. Haddii taa lagu bilowday waa tadilu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain lam yakuunaa, haddayna jirin rajulayni, haddayna ahayn rajulayni laba nin, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba dumara ayaa markhaati idiin gelaya, oo miman dadkii ka tirsan tardowna aad raalli uga ahaydeen mina shuhadaa'i markhaatiyada. Sababtuna an tadila, inay lunto, inay ilowdo ayaa laga baqayaa, ixdaahumaa midkood, an tadila ixdaahumaa midkood inay ilowdo, inay lunto bimacnaa inay ilowdo, oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midkood alukhraata kale. Si ay isku xasuusiyaan dumarku ayaa loogu talagalay. Dumarku hay isxasuusiyeen. Dumarka markhaatigooga labaa laga dhigay, halka hal nin ayay laba dumari xagga markhaatigii u dhigmayaan. Sababtuna way ilow badan yihiin baa la yidhaahdaayo. Soomaaliduba waxay yidhaahdeen ilow badan ama umulbaabay yidhaahdeen. Kolka way ilow badan yihiinoo waxaa la doonayaa hadday midi wax halmaanta inay ta kale xasuusiso ayaa la rabaa. Waxaynu doonaynaayo maxalu shaahidkeenihi an tadila. Tadila, fa aslu kelimati tadilu, kelmadda tadilu asalkeegu tadlilu buu ahaa. Uma nuqilad, waa la naqliyey, xarakatulcayni baa ila alfaa'i, faada loo naqliyey, lidalabilidqaami baana loogu naqliyey, idqaamkan dalab la dalbayo dartii. Uma udqimat ilcaynu, cayntii baa lagu idqaamay, fi laami, laamta dhexdeeda, liqaacidati lidqaami, qaacidadii idqaamka ayaa dartii loogu idqaamay, asaabiqi uu hormaray dikruhaa xuskeegu. Halkaa imisaynu kaga baxnay, culimo? Shan qaybood baynu ka soo baxnay, shan qaybood oo shantuba wada yafcilu ku imanayay. Xabad baa inoo dhimanay. Xabaddaasi waa maxay? Waa shuhratulkasroo qura inoo dhiman, shuhratulkasra inoo dhiman. Laakiin iyadana waxaa inoo iman doonta 170 ficil oo shuhratulkasra wada ah, 170 ficil. Waxaa laga yaabaa wiiggan iyo wiigga dambeba inayna haysato shuhratulkasra, inayna haysato. 170 ficil baynu arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Axkaamta guud bal haddaan eegno axkaamta guud. Axkaamu mudaarici facala, facala mudaariceega axkaamtiisii, alladii mudaarica oo yajii'u ku imanaya calaa wasni yafcilu, mudaarica yafcilu ku yimaada axkaamtiisa. Walihaadaa kan waxa u sugnaaday alqismi ee qaybta ah axkaamun axkaam kaiiratun fara badan. Minhaa waxaa ka mida maa yeli kan soo socda: wujuubu xadfi faa'il mithaali, mithaalka faadiisa in la xadfaa waa waajib, filmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Waa liwuquucihaa baa hadda mithaalkaasi waa mithaalka waawiga ah. Liwuquucihaa dhiciddeeda darteed baa loo xadfi wowdu ay dhacday bayna yaa'in ya dhexdood, ya'da oo maftuuxatin la fadxiyey, ow amase maa xumila mid lagu xambaaray calayhaa yaada lagu xambaaray, iyo wa kasratin kasre dhexdeed laazimatin laazime ah. Mithaalka wajaba maxaynu isku ogeyn? Sidee baa loo mudaaricaynayey? Yajibu. Maxaa maqnaa? Wajaba yajibu maxaa ka maqnaa? Faadiyo wow ah. Waa waajib haddaba, baryamaa waa waajib wowdaa in la xadfaa. Waa qodobka koobaad ee mithaalka waawiga ah. Cadamu kownilmithaali, mithaalka ahaantiisa la'aantiisa, alwaawiyi ee waawiga ah, xalqiyo laami, xalqiyulaam una noqon. Waa shuruudihii shardi ka mida. Ficilku markuu mithaal waawiya yahay maxaa la shardiyaa? Allaa yakuuna xalqiya laam, wadaca oo kale yuuna noqonin. Cadamu kownilmithaali, mithaalka ahaantiisa la'aantiisa ayaa ka mida axkaamta.
Mithaalkii alwaawiyi waawiga ahaa wowga ku bukay xalqiyo laami uu ahaado. Fain kaana hadduu noqdo xalqiyo laami, fa huwa isagu yajii'u wuxuu ku iman calaa wasni yafcalu buu ku iman. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba wey, waqaca wuu dhacay, yaqacu waa dhacaya, waqaca yaqacu. Shuduudu kelimatayni laba kelmadood shaadnimadooda weeye, min mudaaricilmithaali mithaalka mudaariciisa ay ka shaadoobeen alwaawiyi ee waawiga ah, wahumaa labada kelmadoodna wadaro weeyaan oo uu ka tegaya iyo wahabo weeyaan oo uu siiyey ah. Mudaaricoogii baa shaadoobo, yadaru iyo yahabu halkii yadiru iyo yihibu ay ku iman lahaayeen. Fa jaa'a wuu yimid mudaaricuhumaa mudaaricoogu calaa wasni yafcalu buu ku yimid, kamaa fii qowlihi tacaala sida alle qowlkiisa ku sugan: uma nunaji waanu badbaadinaynaa intaa kadib aladiina kuwa ittaqow baqay, wanadaru waanan ka tegaynaa aldaalimiina daalimiinta fiihaa naarta jahanname ayaan kaga tegaynaa jithiyan iyagoo hoobanaya oo si xun u jilba jooga. Waxaan doonaynaa wanadaru, nadiru bay ahayd qiyaasku, nadiru in daalka la kasriyo, aayadda qur'aanka ah nadaru buu ku yimid. Wa qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: lilaahi alle ayuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigoogu, walardi iyo arlooyinka mulkigoogu. Yakhluqu wuxuu alla abuuraa maa yashaau wuxuu doono, yahabu wuxuu siinayaa liman yashaau kuu doono inaahan dhadig, wa yahabu wuxuu siinayaa liman yashaau kuu doonona addukuura lab, hadduu doonana waa iskugu daraya. Yahabudaasaan doonayna. Qiyaasku muxuu ahaa? Yahibu in haada la kasriye ahayd, ilen waa caynkiiye. Yahabu buu ku yimid oo waa shaad. Laysa uma aha limithaali facala, facala mithaalkeega alyaa'iyi ee yaa'iga ah, shardun wax shardi ihi uma aha limajii'ihi markuu ku imanayo calaa wasni yafcilu wasanka yafcilu, kamaa laysa lahu siduuna ugu ahayn shaadun wax shaada, xataa qaala ilaayay yidhaahdiin bacdu ahli sarfi culimmada sarfiga qaarkood lam yatajaawaz maba gudbin cadaduhaa cadadkeegu maba gudbin khamsata afcaalin. Cadaduhu baa halkaa ka fiicnayd, lam yatajaawaz ma gudbin cadadu, walow aynu meesha haddii kelmad la eegana waa cadaduha, haddii lafdi la eegana waa cadaduhu, cadaduhu baa laakiin ka habboon. Shan kelmadoodba ma dhaafaa la yidhi muctalulfaa'i bilyaa'igu. Laysa uma aha lifacala facala almuctalil cayni ee caynka ka bukay bilyaai yana ku bukay shardun shardi uma aha limajii'i mudaaricihaa mudaariceegu markuu imanayo calaa wasni yafciluna uu ku imanayo wasanka yafcilu ah. Washada waxaa ka shaadoobay minhaa xaggeega ficlun waaxidun ficil qura ayaa shaadoobay, wa huwa ficilkaasina yashaau weeyaan. Fa kaana wuxuu ahaa alqiyaasu qiyaasku an takuuna inay ahaato yashii'u inay ahaato calaa wasni yafcilu, fashadad way ka shaadowday canhaa wasankaas way ka shaadowday, yafciluda ayay ka shaadowday. Fajaa'ad waxay ku timid calaa wasni yafcalu bay ku timid. Naqlu xarakati caynilficli ficilka caynkiisa xarakadiisa naqlinta la naqlinayo weeyi, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa alajwafi ee ajwafka ahaa alyaa'iyi ee yaa'iga ahaa ilalfaa'i faada loo naqlinayo, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan ajii'u waan imanaya, ajii'u xarakadii caynkaa faada la geeyey. Xadfu caynilajwafi ajwafka caynkiisa xadafka la xadfayo weeyaan, ajwafkii alyaa'iyi ee yaa'iga ahaa almajzuumi ee haddana la jasminayey liltiqaa'i saakinayni iltiqaa'u saakinayn dartii baana loo xadfi, kamaa fii mili qowlika sida qowlkaaga oo kale ku dhex sugan aad ku qowshay lam abic ma iibinin kitaaban kitaab walaa qalaban iyo qalimtoona, lam abic caynkiibaa maqan iltiqaa'u saakinayn dartii. Xadfu xarakati laami laamka xarakadiisa xadafka la xadfayo weeyaan idaa kaana markuu yahay almudaaricu mudaaricu naaqisa naaqis yaa'iyan yaa'i ah, kamaa fii mili qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugan yaqdi wuu xukumayaa alqaadi qaadigu bilcadli cadaalad buu xukumi, yaqdi yaqdiyu buu ahaa naaqiskii waa laga xadfay. Xadfu laami laamka laftiisaa la xadfi maca xarakatihaa xarakadeedu kiyoo lala qabo maca xarakadii uu sito, idaa kaana markuu yahay almudaaricu mudaaricu naaqisa naaqis markuu yahay naaqiska oo yaa'iyan yaa'i ah naaqis yaa'i ah markuu yahay wadakhala calayhi uu haddana dusha ka galo jaazimun jaazim, wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba weeyi lam ajni ma samaynin demban wax dembi ah, lam ajni maca laamkii baaba xadfan halkaas sidaynu ku sheegnay. Cadamu kownihi ahaantiisa la'aantiisa weeyaan xalqiyalcayni xalqiyulcayn uu noqdo ama caynkiisu miduu xalqi yahay uu noqdo. Fain kaana hadduu yahay xalqiyalcayni caynkiisu miduu xarfulxalqi yahay fainahu isagu yajii'u wuu iman calaa wasni yafcalu buu ku iman kamaa fii naxwi yascaa yascaa oo kale sida ku jira. Shuduudu kelimatayni laba kelmadood shaadoowgooga weeyi minhu kanay ka shaadoobeen, wahumaa labada kelmadoodna abaa wuu diiday iyo waqalaa wuu cadhooday weeyi. Fashada waxaa shaadoobay mudaaricuhumaa mudaaricoogii, wa jaa'a wuxuuna ku yimid calaa wasni yafcalu buu ku yimid, ka abaa wuu diiday yabaa waa diidaya oo kaleba weeyi, waqalaa waa cadhooday yaqlaa waa cadhoonaya oo kaleba weeyi. Naqlu xarakati caynilmudaacafi mudaacafka caynkiisa xarakadiisa naqlinta la naqlinayo weeyaan, mudaacafka allaazimi ee laazimka ila alfaa'i faada loo naqlinayo lidalabilidqaami idqaam dalab la dalbayo dartiina loogu naqlinayo. Uma idqaamulcayni caynka ku idqaamidiisa weeyi fi laami laamka dhexdiisa lagu idqaamayo, kamaa fii naxwi axinu sida axinu oo kale ku sugan, axinu waan taahaya ama waan ololaya.
Shuduud 72 kelimatan, 72 kelmadood shaadowga ay shaadoobeen weeyi, min almudaacafi, mudaacafkii ay ka shaadoobeen, allaazimi ee laazimka ahaa. Mudaacafka laazimkaa 72 kelmadood baa ka shaadoobay. Wasayaati wuu iman doonaa bayaanuhu, caddayntiisu, fii maa yelii, ke soo socda ayuu inoogu iman doonaa, biidni illaahi tacaala, Ilaahay hadduu doono. Wasayaati bayaanuhu, bayaanuhaa bay halkaasi ahayd. Wasayaati wuu iman doonaa bayaanuha, kelmadaha marka loo jeedo dee waxaa la caddaynaya. Haddii mudaacaf ahaan aynu u celino waa bayaanu hudan, laakiin kelmadaha halkan ku habboon. Wasayaati wuu iman doonaa bayaanuhaa, kelmadaha caddaynteedu, fii maa yeli, waxa soo meelaha soo socotuu inoogu iman, biidni illaahi tacaala, Ilaahay hadduu ogolaado. Kownulmudaacafi, mudaacafka ahaantiisa weeyaan, laaziman mid laazima uu yahoon mafcuul qaadanaynin. Falaa yatacadaa, uma gudbayo, ilaa mafcuulin bihi uma gudbayo. Fain tacadaa, hadduu u gudbo, ilaa mafcuulin, mafcuul hadduu u gudbo, fa huwa isagu calaa wasni yafcalu yafculu yafculu, wasankeega ayuu ku iman, ilaa maa kii shada shaadoobay oo minhu isaga ka tirsan mooyaane. Shuhratulkasradiyo kiioo lixaad ah, kii lixaad ah iyo tiradeedii ayaa insha Allahu tacaala aynu cashirkeenna dambe ku arki doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.